Xamar in la fogeeyo, la dhaho Etoobiya aniga ii dhow, dee muusigan waa ku dagaalamay. Raaxo waa ii raaxo markaan jeceyl tumayo waay. Muusigaan fanaaniinta dagaalamayeen aan ka mid ahaa. Dhafarkii aan kusii dulqabtay heeskii, isla meeshii aan ku tumay. Waxaan tumay ilaa hadda aniga ma sheegi karo waqti xaadirkaas, inaan qori heesto, inaan wax kale heesto, inaan qolo kale heesto, inaan music tumaayo kalmaba aqooninba.
Inaan music tumaysay. Heesta Ma Banaadir baa Rabbi baa boqray cid u baahataba, muusiga aad aragteen ee lagu laray ee dadka intiisa badan ay la dhaceen ee heestaba mar kale ka dhigtay hees aan caadi ahayn, muusigiistihii muusigaasi saaray ayaa la fadhiya, Maxamed Cali Kalay ama Moha Kalay dadka intiisa badan ay u yaqaanaan. Waxaan halkan soo fadhiisiyey isaga oo bal si yaro jeesanaya in aan wax ka weydiiyo muusikadaasi sida uu ku keenay in uu dhaqsidaas kusoo saaro, iyadoo aan ognahay heesta inay noqotay mid qaraxday, sida dadka intiisa badan afka Soomaaliga ee waayahan casriga ah qaraxday markii dadka badan fahmi karaan, heestu ay noqotay mid viral ah oo dadka Soomaalida o dhan ay hadal hayaan. Moha Kala heeya.
Walaal Cabdiqani, aada umahadsan tahay. Waan ku dhawahay horta. Waana kaaga mahad celinaa sida quruxda badan le aada i casuuntay. Horta muusiga haddii la dhaho, muusiga dee muusiga waxaa waaye waa aalad ka mid ah aaladaha maxay ahayde fanka. Qofka musicianka ahna inuu wax macaan tumo waa inuu wax macaan helaa amba inuu qayroodo.
Labada mid wey.
Ha.
Marka labada
Markaad laxan macaan heshid, wax macaan inay ka imaadaan waa mastali. Markaad qayrootidu amba meelo lagaa soo taataabto, ama xagga jaceylka amba xagga kale lagaa taabtana, inaad aada u qayrootidaa dhacayso. Waxaan ku jirnay maalmaha xorriyadda, anagoo xorriyaddii u diyaar garoobeyno oo aan shaqo ka hayo. Waad dareemi kartaa qofka musician markuu yahay, xilliyada xorriyadda waa xilliyada uu shaqo badan yahay oo heesaha Iska soo daba dhacayaan.
Soo saaraya.
Marka heeskan waa horta hees waxay ahayd aada ii taabatay. Aniga iyo abwaanadii samaysay aadan intaan ka salaama ayadana, abwaanka la xameeyey isagana waa salaama, saaxiibkay Farxaan Gurey. Wallaahi saaxiib, laxankii macaan markaan arkay iyo qiiradii i haysay, anoo dhafarsan maana seexan xataa. Dhafarkii aan kusii dulqabtay heeskii, isla meeshii aan ku tumay. Waxaan tumay ilaa hadda aniga ma sheegi karo waqti xaadirkaas, inaan qori heesto, inaan wax kale heesto, inaan qolo kale heesto, inaan music tumaayo kalmaba aqooninba.
Inaan music tumaysay.
Muusigii fudeedka aan ku tumay waqti badan xataa iguma qaadanin. Kooxdii heeska duubtana fanaaniintii waa fanaaniin waaweyn, waa fanaaniinta ugu saameynta badan Muqdisho ah. Rag waxay ahaayeen wada cod mac. Isla meeshii aan ku dubna saacada buu naguma qaadanin aada u badan.
Rag iyo gabdhaba waxay ahaayeen team isfahamsan.
Rag fantastic ah. Isla meesha aan ku tumaya heeskana ku duumay, codka ugu duubay heeska, sidii deg degaasaana lagu qaaday.
Waa gartay, waqti badan kuma qaadan ba.
Waqti badan iguma qaadanin tumidda muusig ahaan haddaan ka hadlo iyo duubista fanaaniinta, kumana dhibtoonna xataa.
Maxaad dareemaysay marka aad muusigadan sameynaysay?
Haddii sootaan kuu sheegay, Cabdiqani.
Si gaar ah maxaad xasuusan kartaa kadib u celis xasuusta?
Wallaahi saaxiib, horta heeska ay soo qaadeen fanaaniinta oo Somaliland markaan arkay, run ahaan qofba horta qofkiisa u caroodaa. Ani waxaan u carooday musicianka heeskaas tuma soo ku aqbalay asoo Soomaali ah.
Inuu taasay saaro.
Asoo Soomaali ah oo ah maxay aheeday musician Soomaaliyeed ah, sidee ugu dhaadhacday in hortiisa la keeno laxan ah? Anaga waxaa Soomaali noo Xamar waxaaba nooga roon amba nooga dhow Etoobiya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si weyn.
Etoobiya waa yahuud, waa gaalo, waa waxa anaga ayagana dhex maray, waa la fahmi karaa.
Muusigiistii kale kuu soo dhacday adiga.
Musicianka ilan qofba qof buu la dagaalamaa. Fanaaniinta waxaa macquul ah fanaanka heeska qaaday waa inuu la dagaalamaa fanaanka kale heeska qaaday. Just musicianka kusoo dhacaynin, laxanka kusoo dhacaynin, qof waliba wuxuu sameeya qofka soo sameeyey horta uu la dagaalamaa.
Ma is garanaysaa ninka sameeyey muusiga?
Wallaahi faraha aada uma aqaano.
Waa gartay.
Ya.
Waa gartay.
Aada uma aqaano, aqoon uma lihi, laakiin aniga ka dhan ahaan haddii Dee muusigan waa ku dagaalamay.
Taba ku raaxaysatay marka ku raaxaysatay.
Raaxo waa ii raaxo markaan jeceyl tumayo waay. Muusigaan fanaaniinta dagaalamayeen aan ka mid ahaa.
Dagaala marka ku jirta adiga Oo dalka difaacanayso.
Ha. Hade in Soomaali la dhaqaajiyo ama Soomaali laiska fogeeyo ama fanaaniintii Xamar ama shicibkii Xamar ama hooyadii Soomaaliyeed ee Xamar in la fogeeyo, la dhaho Etoobiya aniga ii dhow, dee naftir ahaan, shaksi ahaantaada waxbaad dareemeysaa, ma garat? Marka dareenka i waday saali ajligeeda waan u dulqaadan waaye. Musicianada Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaan fariin halkan ugu diro. Musicianka heesaha tumo ama musicianka dhankoo doono ha ahaadee, musician aan soo wada koobo, markaad shaqo qaban rabtid ama wax qofka uu kula yimaado, iska fiiri, waayo fanaanka khadiyad ma lahan, fanaanka xuduud ma lahan, ma garatay? Somaliland iyo Soomaaliya shicibka isma dagaashano, isjecel yihiin, ma garatay?
Waan gartay.
Oo fanaaniintii Soomaaliya, fanaaniinta Somaliland iyo shicibka Somalilandba xaggana basaboor looga sameeyaa, ma garanaysaa?
Lama kala marna.
Ha, xagganaba marka adigii iyo baasaboorkii xaggan ku duulayo, yaana lagu adeegsan aalad siyaasadeed. Shaksigan kuu adeegsanayo inuu murtidii Soomaali dhaqan waxay u lahaan jirtay, murtida fariimay isugu gudbin jirtay, cadowgay kula dagaalami jirtay oo ajanabi ka ah, laakiin ayada dhexdeeda iskuma dili jirin, ayada way iskugu caba jirtay oo inay jacayl isugu sheegato, inay isu calaacasho, waa wax Soomaalida ka dhexeeya.
Laakiin shisheeye ma soo dhex geli jirin.
Shisheeye sooma dhexgeli jirin, ma garanaysaa?
Marka heer xun bay hadda gaarteen.
Hadda dee waxayba tagtayba marka inuu musiciankiiba soo hiiliyo. Dad baa hadda qolaa iska jirto aanan xataa aqoonin muusigan, iska keliya dhawaaq macaan hadduu ku jiro iyo jug macaan ay leedahay inuu iska dhegeysto oo ku jaaso wixii in asaga lagu dhibaateyna amba asiga maxay ahayd wadankiisa wax looga sheegayo aananba u xisaabsanayn.
Waan gartay.
Ma garanaysaa? Marka musicianka ha qayaanin qolada, ha qayaanin ummadda.
Dalkaaga iyo dalkaaga.
Ha, waxa lagu keenayo ka dhig wax aad qofka kula yimaadana aad dhihi kartid, "Niyow, dhankan kuma wanaagsanay." Fanka waa message la isku dire, dhanka wanaagsan ka isticmaal ku dheh. Hadduu kaa diidan, adiga iska fasax, eed kuma yeelanaysid.
Aad waa mahadsan tahay.
Ma garanaysaa? Marka musicianada taasaan leeyahay. Adigana waa mahadsan tahay. Moha Kalaay ahaan waxaan ku leeyahay, saad ii casuuntay caawo, Kaga mahad celinayaa, sharifi karaamaa leedahay.
Sharafi karaama. Guuleysa sax, waa mahadsan tahay, brother.